Noqday saas u ekaada, mataqaana, uu dhabarkayga saas u taagan yahay oo murqahayga arkaayana, ma jirantaa lagu leeyahay. Anaa idin wasa, anaa idin wada wasa. Xaasidiin yahay, xaasidiintu kala wada jirin, nacallaa idinku taale. Waxaa arkay video oo mataqaanaa jid aan socsocday maalin dhaweyd. I'm thinking, maxaa waaye yaaba qoftaasito hayla imaana warkan quruxda u dhalasho waay mogtahay. So always am qaawan, waan qurxoonahay, laakiin cayilka kuma qurxooni. Waxaan cayilena wax kale mahayn, intaan naagihii Soomaalida saaxiib la noqdo baan cayilay. Every time aan cayilo waa markaan naag Soomaali saaxiib la noqdo. Whenever aan cayilo, if you ever see me anoo cayilay, naag Soomaaliyan daba socdaa. Yep, I'm gonna tell you right now, because way xaasidin, they will bully you, yeah. Lahoge caataa tahay, caataa tahay, caataa tahay. Ma say dhibta kugu hayaan, ay saxan cuntaa iska daba geynayaan ba waxaas leedahay bisinkana waa qatan tahay. Saa waxaas arkaysaa adoo saddex afar saxanoo beriis cunaya. Reerkaagii meeyaan? Reerka waa la wasa, adigana waa lagu saarada, naga tag. Reerka maxaan isku sheegaynaa intaan aan leegnahay? Do you know the only time you need your family is when you are a child? Like markaa yar tahay, markaa yar tahay, markaad u baahan tahay hooyada iyo aabaha waxa weeyaan markaad 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17 markaad jirto, 18, you don't even need anyone. Waase reerkaagii maye, reerkaagii maye. Adna waa lagu wasaa, reerkan waa la wasaa. Maxaa naga wadaa? Reerka waan weynaanay, waan ka kornay, dee reerka waan ka tagnay. What the fuck? Family ma lihid miya? Family ma lihid. So haddaan leeyahay wadankan dhibi, maxay samayn karaan? Wax wejiga ii marsan ma rabtaa? Okay, waxa wejiga ii marsan waxaa weeyaan sanjabiil, huruud, hibiscus iyo caano. Now you know. Oh, absolutely, baby. Ginger is good for your face. Ba inta jikada aado ginger soo qaadatona wejiga marso. If you're dumb like that, yeah. No, don't do that. Intaa jikada aado ginger intaa soo qaado tuma wejiga marso, wejiga ha ku gubto. No. Fadhiiso meel. Dagaalka war naga sii. Who's dagaaloya? Who's dagaaloya? Wait. Yaa is dagaalooya? Faqiirinta ma is dagaalooyaan? Maxay isku dagaalooyaan? Sanjabiilku muxuu taraa? Marsan maysada maxaad iga weydiin? Balaa ku aragtay. Alla waa arkay Valeria Marquez, waa arkay, waa ooyay gabadhaas marka arkay. Saaxiibteeda shirqoshay mogtahay. That's why whenever ma aragta lacag inaad heshid, mataqaanaa, ka carar meesha ku kortay. Gabadhaas yara miskiinta ma aragtay, suu qurxooneed ma aragtay, waa la shirqoolay. Videoga marka arkay waa naxwla, waa ooyay. Maxaa is dagaal waay? Warka iga dabageeya. Maxaa is dagaal waay? Warka iga dabageeya. I don't know. Idinkaa sheegaysiin. Istaahil ayadoo laba qof iska fiirsadaan oo meeshaas iska fadhida anaa u tegay, soo moogid. Dhihi mayso hadda saasaytaba. Markhaati waa ka wada haydan. Istaahil oo iska miskiin oo meel iska fadhido, ninkii yaraa ku waalatay, anaa u koray oo la sheekaystay mogta ee gabadhii waaba tanba. Ba istaahil anaa idin sheegay, dhegeysta. Dadka idinku waa ka qaraxaysataan.
Istaahil ma waalna, waxna kama qaldana. It's just gabar Soomaaliyeed oo magaalo kaliya degan, ku codlootay, Carab ay dhibi jireen. Hadda ma aragtaa Soomaali heshay, internetka iskaga nafistaa. And I see nothing is wrong with that. Istaahil waa gabar miskiinada. Walaa walaahi, dadkan oo maanta dhan Istaahil way waalantay. No, Istaahil ma waalna. Istaahil waa qof caadi ah, wax laala wax ka qaldan ma jirto. It's just like Germany cabaar joogtay, because haddaa sheekadeedii hore aa u laabatid, keligeeday meel degan tahay, ma fahantay? Carab iyo balaayo ay dhex deganayd. So she's hilarious. Yaa Carabay dhex deganayd, Carabtiyaa dhibi jireen, Carabtiyaa dhibi jireen, Carabtiyaa gumaysan jireen. Naag Carabiyada qolka isla deganaayeen baa dhibi jirtay. Hadda waxay imaaday social mediaha imaaday, way iska nafistaa. Ha iska nafisto. Why you guys like qof kasta oo hadlaaya aa u dhehaysa wuu waalan yahay mise waxba ka qaldan? Nothing is wrong gabadhaasito. I don't know waxaa ka rabtay, ma ogi, iska dhamaadano. Style miskiin waaye gabadhaasito, miskiin waaye wallahi. Just like cidlo, markaa cidlo aad tahay, dadaanad garanayn aad dhex degan tahay, isku luqadaydan ahayn. I remember video ay leedahoon fiirsaday, I don't know still inuu ku jiro ma aqaano pagekeeda, nin Caraba iyadoo live ku jirta ku qaylinayay. Yep, istaahil, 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 yep. So she's just like waana funny weyn style, waa jecla wallahi mogta videoyaasheeda markaa arko waa ku qoslaa because she's hilarious. Anna waxaa dadku dhahday way waalayihiin baa fahmi waaye. There's nothing is wrong haddaa waalan tahay oo madaxa u jiran tahay, because aniga kula hadlaya xataa I'm not okay, because Soomaali ahay. Every single one of us are mentally unstable, ma fahanti? But I don't understand what dadku u dhahdeen qofkan wuu waalan yahay, qofkan saas waaye. Dhab daaya gabadha, amaan siiya, amaan siiya. Oh my God, girl, I heard about your pregnancy. Congratulations. I'm not you, baby girl. Chill. Thank you, but I'm not you. I don't get pregnant unless I want to get pregnant. Yeah, she is. Soomaalida bas saasaba. Whenever they see you having fun, waa inay ku dhahaan way waalan tahay, waxbaa ka qaldan, stress baa ku haya, stresska u yaqaanaan cay mugtay. Stress baa ku haya, san baa tahay. But I'm reading this book, yeah. And the thing that I learned the last 3 days waxaa waaye 99% dadku waxa ay ku dhahaan ay 20 mar horena waa idiin sheegay, dadku waxay ku dhahaan ay kugu caayaan 99% ayay ka qaldan yihiin. So markay ku dhahaan stress ba ku haya, that means ayagaa stressan. Markay ku dhahayaan you're pregnant, she's pregnant, ma fahantay, ayadaa uur leh, because waxay raadinayaan inaad lamid noqoto, dhahdo, "Oh my God, yeah, I'm pregnant." Bitch, I'm not pregnant. I'm not you. I'm not you. Cunugaad kasoo xaaqday, ayada cunug kasoo xaaqday. Yep. Naaga ku dhahaya mataqaanaa dhilaata, iyagaa wada dhilooyna. That's why naagaha ma aragtay maanta ninka qaawan dhila waayada ku haya ma aragtay, laakiin siilka ila leeyihin camal. Every single one of them is a dhilooyin weeye mogtahay, but they can be like dhilal aniga camal ah oo nool. Because ani waxaan ahay maku sheega xataa kuwii mataqaanaa, there are some of Somali girls that I know, yeah, they used to pretend to be dhilooyin so bad, and these days xijaab bay xidhaan, they pretending like dad kale inay noqdaan.
So I think waxaanay qofka Soomaali ugu indha adag, because since the day you saw me, I'm telling you dhilaan ahay until this day. And until the day I die, mataqaana, I'm gonna keep telling you dhilaan ahay because I will never change. For you. Waxaa xasuustaa naago lifeka inay la soo koraan, mataqaana, siilii gusay u rifaayaan uga sheekeynaya maanta waxay xijaabi. I'm thinking like, okay, good for you, whatever you do, people can change. I'm not saying people don't change. I'm not saying people don't change. People change, guys. People change because I change. Venti. But I'm not gonna wear hijab. Never. Never. Why don't I wear hijab? Is that what you're asking? Like, you just say why. I talked about many things. Why what? What are you talking about? Dagaalka. Who daga? Yes, dagaalooya. Guys, iga daba geeya. Why dhilanimada u jeceshahay? Let me tell you 25 reasons that dhilanimada u jecelahay. Dhilanimada waxaan u jeclahay, mataqaanaa, I don't want to be like naag Soomaali camal oo meel fadhido oo maanta dhan naag kale ka sheekeynayso oo maanta kale maanta dhan, mataqaanaa, marna luuqa lagu waseeyo, marna sariirta lagu waseeyo, marna xaaraan lagu waseeyo, marna xalaal lagu waseeyo, 180 kale ilmoodoo kale bilaa aabaha haysata. I don't want to be faqri. I don't want to be single mom. There's nothing wrong with being single mom. Single momka are the best, ma fahanti? Waa naaga adduunka ugu adag, but I just don't want to be one of them oo lacag haysanin, waxba haysanin, oo stresska adduunka haysto, oo waxaan ku dhahay ninkii dhalay ilmaha dhinac ka caynaayo, adiga naag camal ay dhinac ka caynayso, hooyada dhinac ka caynayso, oo waxaasoo rafaad ku jirto, oo nafteedii ilowday, ilmahaasna waxba uma qabato, iyada waxba uma qabsato. I don't want to be like you, babe. I don't want to take advice islaanta hooyadaya ee gurigii, mataqaanaa, 1996 markay imaaday Yurub dowladdu dejiyeen, still degan ee gurigeeda baranbarada ku jirto, ee hablaheeda kastuumooyinka u dhaqda 20 jirka, but still want to talk about me. I don't want to be like your mom. I don't want to take advice from your hooyo, because your hooyo ilmaheedana waxba uma qaban, ayadana waxba maysan qabsanin. Maan markay qof aragta meesha soo waxay ku leedahay 28 sano baan wadanka joogaa. Maxaa qabsatay? Maxaad qabsatay? Maxaad qabsatay? Waxna. So dhilanimo actually waxay iga badbaadisay, mataqaanaa, every rafaad oo Soomaalidu leeyihiin, because haddaanan dhilo ahayn hadda waan cayilaan lahaa, afar shan ciyaaloo kala bilaa aabaan dhali lahay, because nafta dhan waxaan siin lahaa nin, because I know the only person oo marka uu isha shumiyo idhinkoodo, that's, and to be honest, mataqaanaa, ma idin lama yaabayo, because I know how it feels, ma fahantay? Because marka qof ku naxariisanaya uusan jirin oo qof kaa naxaya uusan jirin, oo ma aragtaa aad aabahaa dadka markuu la joogo ku jecel yahay, hooyadaa dadka markay la joogto ku jeceshahay, walaalada dadka markay la joogay ku jecel yihiin. When you're by yourself, like, no one is talking to you, no one is talking about you, ma fahantay? Everyone is against you, mataqaana. Qof kasta aduu ka hadlaya, qof kula hadlaya ma jirto. Waxaan baad samaysay, saan baad samaysay, saan baad tahay. So marka tallaabada aad qaada, mataqaana, lagu criticize garaynayo, waxa kugu dhacaysa kalsooni daro, waxa kugu dhacaysa cuqdad. That's why gabdhaha Soomaalida, mataqaana, ninkan ay guursanaysaa way fahmi waysa, way ka tegaysaa, ninkan kale ay guursanaysaa. I'm not judging you because wallahi beena umaleysaa, xaqiiqa iga tahay. Lagama ya like a lot of the times waa dhahaa, yaa niman badanaad guursatiin, yeah, because I want to tell you guys, because I want you to, waxaan rabaa inaad bedeshiin oo naftiina aad jeclaatiin, ma fahantay? Laakiin idinma maxkamadaynayo, because I know meesha aad ka imaanaysid, ma fahantay? Because meesha aad ka imaanaysaa waxa weeyaan cidlo, waxaad ka imaanaysaa rafaad, waxaad ka imaanaysaa hoog. Naagaha Soomaalidu 99% waxay u guursadaan hooyooyinkooda iyo aabayaashood guryahooga inay maxaan dhahdaa ay ka cararaan. It's not like 99 of them, not 99, like 50% waxay u guursadaan guriga hooyadeeda iyo aabadeeda inay ka cararto ay xorriyad hesho, ma fahantay? But like nolosha saas maha, ma fahantay? So dhilanimadeed waxay iga badbaadisay, ma kuu sheegaa?
Inaan ninkan ka tago oo ninkan kale iska raro oo ninkan guursado oo, maxaan ku dhahay, meher beeno laygu meheriyo oo shilin lacaga laysiinin oo lacag la-aan laygaga tago, oon anigu wax kasta aan sameeyo, ilmaha iskuulka geeyo, ilmaha iskuulka aan ka keeno, ilmaha mataqaanaa markuu jiran yahay aanu ka warwaro, markuu caafimaad qabo anigu aan ka warwaro, on everything aniga korkeyga saaran yahay. Maxaa aniga faraha geliyay? No, dhilanimadu waxay iga badbaadisay, mataqaanaa, every qashin Soomaali dhaqan ay iga badbaadisay aad ku jirto maanta adigu ku nooshahay. Dhilanimadu waxay iga badbaadisay, mataqaanaa, waxay isiisay freedom which I will never think what will they say, maxay i dhihi doonaan, maxay iga sheegi doonaan, because mataqaanaa xaarkayga afka gashanay, because I don't give a fuck waxa iga sheegaysid. Dhilanimadu waxay iga badbaadisay, mataqaanaa, dhaqankii xumaay foolxumada badnaa inaan ugu jiro, mataqaanaa, koob shax camal, because a lot of you, mataqaanaa, koob shax camal aa ku jirtiin, kamana bixi kartiin.